Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida warbaahinta Daljirooda kaga imanaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Qodobada wararka caalamka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Garad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa hambalyo u diray shacabka gobolka Sanaag. Waxaa dhanka kale uu fariin u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kaga qayb galay munaasabad ku aadaneyd maalinta badaha adduunka ee 8-da Juun. Dhanka wararka caalamkana waxaa ka mid ah madaxweynaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa ka qayb galay islamarkaana malxiis ka noqday arooska ciyaaryahanka kooxda Arsenal iyo xulka qaranka Jarmalka ee Mesut Özil. Daawadayaal, intaasi waa warkii dunida warbaahinta Daljir oo kooban. Haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida warbaahinta Daljir. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadii kasoo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Taariikhda waa 8-da bisha Juun sanada 2019-ka. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magaalada Muqdisho maanta kaga qayb galay munaasabad ku aadanayd maalinta badaha adduunka ee 8-da Juun.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta badaha adduunka, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Ololahani lagu nadiifinayo xeebaha dalka ayaa laga sameeyey qeybo ka mid a xeebaha caasimada Muqdisho inta ay socotay munaasabada xuska maalinta caalamiga ee badaha adduunka, oo ay si wada jira u diyaariyeen sanadkan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Wasaaradda Dekedaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda xukuumadda Soomaaliya Maryan Aweys Jaamac ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka warbixin kooban ka siisay munaasabada xuska oo lagu maamuusayay qashansaarka xeebaha Soomaaliya.
Mudan ra-iisul wasaare, sidaad arkayso ama horeba lagugu sheegay, xafladan waxay ku beegan tahay 8-da Juun oo ah maalinta badaha ama xeebaha adduunka. Soomaaliya waxay runtii qayb ay ka qaadanaysaa fayadhowrka ama badqabka xeebaha iyo dadka ka faa'iidaysta. Xafladan aad arkayso, mudan ra-iisul wasaare, ma ahan mid hay-ad caalami ah ama ajnabi ay naga kaalmeeyeen. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa isku xil saaray inay barnaamijkan maanta ay suuro geliyaan ayna xusaan. Qaabkay u xusaayaanna waxay ka dhigeen runtii, sidaad arkayso, xaflad shaqo oo runtii lagu nadiifinayo xeebta Liido iyo meelaha kale. Runtii waxaa muhiimad weyn aan siinaynaa noolaha ku nool badda iyo deegaanada u dhow dhow xeebaha in runtii badqabkoodii inaan ka warhayno. Waddankeena Soomaaliyeed burbur badanaa ku dhacay, waxaana sugaya waa howl badan oo aad arkayso. Xeebaheennii ma ahan kuwo runtii ammaan badan qaba oo dhinaca nadaafadda marka laga fiiriyo, laakiin hadda iyo wixii ka dambeeya maanta waxaan ballan qaadaynaa, ra-iisul wasaare, in xeebaha si nabada looga shaqeeyo oo nadaafadoodii loo maxaa la yidhaha loo sugo. Adigana runtii waxaan u malaynayaa in doorkan runtii wax weyn aad ka tari doonto, maadaama aad tahay xiriiryihii arrimihii badda oo runtii aad jeerka u ahayd. Inaad maanta nagala soo qayb gasho sharaf weyn noo tahay. Dhammaan dadka ka faa'iidaysta xeebaha dalka runtii waxaan rabaa inaan caawa ama maanta aan ku ballan qaadno dhammaanteena inay shaqo inoo noqoto, arrimaha badahana inoo noqoto mudnaanta ugu horreysa ee Soomaaliya ay leedahay, maadaama meesha keliya runtii kheyraadkeenna iyo badda ugu dheer ama xeebta ugu dheer aan leenahay in ay runtii ay noo noqoto resourcega keliya aan leenahay oon ka faa'iidaysano, ummaddeenna ay u arkaan wax muhiimad leh oo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku manaystay. Runtii aadaan kaaga mahad celinaynaa, ra-iisul wasaare, inaad nagala soo qayb gashay.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo munaasabada ka hadlay ayaa sheegay in badda dheer ee dalka Soomaaliya ay qayb ka tahay ilaha dhaqaalaha ee ugu waaweyn dalka.
Waxay maanta inoo tahay shaqo wanaagsan in aynu xusno kana hadalno sidee baynu u wanaajinnaa baddeenna Soomaaliya. Khayraadka ugu muhiimsan ee ay maanta leedahay, khayraad kala duwanoo fara badan bay leedahay, laakiin Soomaaliya waxay Afrika dheer tahay inay tahay dalka ugu xeebta dheer, xeebtaa dheeree 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ah oo ay ku jiraan dhammaan khayraadkii kala duwanaa, kalluunkii, manaafacaadsigii kale badaha, xeebtaa dheer oo laga beeri kara dhir wax soo saar kale sida timirta oo laga helo.
Laga faa'iidaysan karo khayraadka kala duwan ee badda. Shidaalkii baa ku duugan, macaadiin kaloo kala duwan baa ku duugan. Marka waxaynu haysannaa xeeb dheer oo haddii aynu ilaashanno kana faa'iidaysanno manaafacaadkeeda, nolosheenna iyo ta ubadkeenna mustaqbalkaba ku fillaan karta. Waa inaynu ilaalinaa deegaanka badda, oo haddii ay dikhow ku yimaado levelka baddu uu kor isbeddelka cimilada adduunka awgeed kor u kaco, u geysanaysa aafo deegaankii iyo bilicdii dalka iyo dhirtii iyo waxyaabihii kale ee wax soo saarka iyo xoolaha samayn lahaaba. In laga shaqeeyo badda wanaajinteeda iyo horumarinteeda oo wasaaradaha khusaysiya dowladduba ay iska kaashadaan waxay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dalkeenna. Waxaynu leenahay xeebtaa dheer oo dalxiiska iyo beachajka iyo meelaha lagu dabaalan karo ama lagu nasan karo aynu ka horumarin karno, meelaha dhaqanka ama taariikhiga ah oo aynu leenahay aynu horumarin karno. Dhinac kasta oo laga eego, Soomaaliya waa dal qani ah. Xeebtaa dheer baa lafdhabar u ah. Wax soo saarka xoolaha iyo beeraha ee kale iyo dalagga kala duwan aynu leenahaybaa ayaa ka mid ah. Haddii aynu gacmaha isqabsanno kana faa'iidanno dalkeenna, saynu u ilaalinaa, saynu uga faa'iidaysanaa, waa inagu filan yahay, waanu inaga badan yahay run ahaantii. Dunida kale aynu waxyaabo badan oo dalkeenna ka soo baxa oo ka faa'iidaysiga ka manaafacaadsiga xeebuhu ay ka mid tahay aynu u dhoofin lahayn. Meel wanaagsan baynu ka taagannahay la dagaalanka burcadbadeedda iyo cid kasta oo xeebaha waxyeello u geysan karta. Inaynu horumarino, gacmaha isqabsanno, wasaaradaha ay khusayso iyo dhammaan xukuumaddu isu timaado, maamulada kala duwan iyo gobolka Banaadir dhammaanteen iyo shacweynaha Soomaaliyeedna ka wada shaqeeyaan. Waa howl aad muhiim u ah oo fiican run ahaantii. Waan ugu hambalyaynayaa wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha iyo wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka baddaba shaqadan iyo dadaalkan iyo shaqaalaha wasaaraduhuba ay sameeyeen, iyadoo ina cidna inaga caawinahayn oo inagu isku tashannay inaynu maanta ka shaqaynayno nadiifintii iyo khashinsaarka xeebteenna aynu ka shaqaynayno, inaynu ku ballaadhino halkaanu ay ka bilaabanto Xamar, laakiin dalka intiisa kalena aynu ku ballaadhino oo sanad walba ay inoo noqoto dabeecad in dhammaan xeebta Soomaaliya ee 3000 iyo dhowrka boqol ee kilomitir ka badan ilaalinteeda iyo bilicdeeda iyo wanaajinteeda iyo horumarinteeda aynu ka wada shaqayno. Waa idinku hambalyaynaya, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Geesa kalena, Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo ka mid ah isimada dhaqanka ee Puntland ayaa baaq u diray hambalyo ah shacabka gobolka Sanaag kadib markii ay iska celiyeen ciidanka Somaliland oo deegaanka weerar ku soo qaaday. Dhanka kale, garaadku waxa uu fariin adag u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Reer Puntland, dowladda reer Puntland tallaabadii ay qaadeen oo ku saabsanayd ciidamadii la qarameeyey iyo sidaa waan uga mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay dowladda Puntlanday hawlkama daala, weli waa hogadii. Waxaan kale oon hambalyo iyo salaan u gudbinayaa dadka reer Sanaag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kicidda ay kaceen iyo taladooda ay ku tashadeen inay dalkooda daafacdaan. Waxaanan leeyahay bal ogaado, gobonnimada thamankeedu waa dhiigga ragga. Idinkana waxaan idin leeyahay waa intaasood kaga sii dhowaataan. Reer dowladda Puntland waxaan leeyahay Sanaag Baran magaalo madaxda labaad ha laga dhigo. Haddaad sidaa yeeshaan, mandaqadu meeshay ku taallo marka la dhaafo waxay noqonaysaa tallaabo siyaasi ah oo meel mar ah ayay noqonaysaa. Ee balogaada hadda warkaana isagana arrintaana codsigayaga ayay ku jirtaa, waana idin dhowraynaa, jawaab baanu idinka sugaynaa, inaad ogolaataanna waa rajaynayna. Qodobka ku xiga waxaan la hadlayaa ninbaa waxaa laga sheegay tukana la taliyey tuke. Waxaan la talinayaa Muuse Biixi. Waxaan leeyahay Muuse Biixiow, intaadan odhan hadalkaaga, intaadan hadlin hadalka iska faafreeb, faafreeb ku samayso hadalkaaga. Aad baanu uga warqabnaa galaangalka Sacuudi buu halkan galay, halkanuu Kenyuu galay, halkanuu keer galay, halkanuu Khaliij galay, waxaa oo dhan waa ka warhay. Dadka reer Somaliland waan salaamayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo ciidal fitrigii, waan idin hambalyeynayaa, waxaan idinku ducaynayaa teeda kale Ilaahay inuu nolol wanaagsan iyo nabad idinku gaarsiiyo. Waxaanaan idinkula talinayaa Biixi la taliya.
La taliya, ka warqaba waxa uu samaynayo, ka warhaya, lana taliya. Haddii uu talada idinka diido, waa leeyahay intaanu biixiyaha idinka jebin, ka tashada. Idinkana intaas baan idin soo gudbinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa waxa uu ka qayb galay arooska ciyaaryahanka kooxda Arsenal ee Mesut Özil, kaasoo ka dhacay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga. Erdogan waxa uu ka qayb gelayaa munaasabada arooska Ozil xilli sii xumaanaya xidhiirka wadamada Jarmalka iyo weliba wadanka Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa malxiis ka ahaa arooska ciyaaryahanka kubadda cagta ee xulka qaranka Jarmalka iyo weliba kooxda Arsenal ee Mesut Özil, kaasoo Jimcihii ka dhacay magaalada Istanbul. Ozil oo isir ahaan Turkisha, islamarkaana tartanka koobka adduunka ku matalay xulka qaranka Jarmalka, ayaa cadho badan dhaliyey kadib markii uu sawira la galay hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan sanadkii hore. Kadibna waxa uu iska casilay xulka qaranka Jarmalka, isagoo ku sababeeyey cunsurinimo iyo ixtiraam darro ay kula kaceen taageerayaasha kubadda cagta ee Jarmalka, kadib markii uu sawir la galay hogaamiyaha wadanka asal ahaan uu kasoo jeeda ee Turkiga. Ozil oo haatan 30 sano jir ah ayaa xafladda arooska waxa uu kula aqalgalay gabadh u doonanayd oo mar noqotay haweeneyda ugu quruxda badan wadanka Turkiga, kadib tartan loo sameeyey haweenkii ku tartamayay quruxda, waxaana haweeneydan la yidhaahdaa Aamina. Waxaana arooskani uu ka dhacay hoteel raaxo oo ku yaala magaalada Istanbul, gaar ahaana marinbiyood ka kala qeybiya qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Lamaanahan waxay markii ugu horeysay isbarteen sanadii 2017-kii, waxaana bishii Juun sanadii 2018-kii ay shaaciyeen inay doonayaan inay isguursadaan. Ozil ayaa bishii Maaraj ee sanadkan waxa uu shaaciyey inuu Erdogan ka codsaday inuu malxiis ka noqdo arooskiisa oo ka dhici doono magaalada Istanbul ee dalka asal ahaan uu kasoo jeeda ee Turkiga. Hel Beran oo ah agaasimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa islamarkiiba waxa uu wargeyska Bild u sheegay in qof kasta uu dhibsaday in Ozil uu gaaro go-aanka noocan, islamarkaana arooskiisa uu ka dhiga wadanka Turkiga, islamarkaana uu ku casumo hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan oo khilaaf baasina uu kala dhexeeya wadanka Jarmalka. Erdogan ayaa sidoo kale la sheegay in had iyo jeer uu ka qayb galo aroosyada shakhsiyaadka caanka ah ee Turkiga ka dhaca, gaar ahaana xiliyada ay jiraan amaba ay soconayaan ololaha doorashooyinka wadanka Turkiga. Ka qaybgalka arooska ciyaaryahan Ozil madaxweyne Erdogan waxa uu kusoo beegay wax yarun ka hor ku-celiska doorashada magaalada Istanbul oo xisbiga uu hogaaminayo ee loo yaqaano AKP codad aan badnayn lagaga guuleystay, hase yeeshee markii dambe lagu guuleystay in lagu celiyo doorashadaasi khilaaf badan kadib. Ozil oo ah jiilkii saddexaad oo dad Turki ah oo Jarmal noqday, waxa uu ku dhashay magaalada layidhahda Gelsenkirchen, waxaana xubin uu ka noqday xulka qaranka Jarmalka ee qaaday koobka adduunka 2014-kii ka dhacay wadanka Brazil. Waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey 92 goor. Taageerayaasha kubadda cagtuna waxay laga soo bilaabo sanadii 2011-kii 5 sannadood oo isku xiga ugu codeeyeen inuu yahay cayaaryahanka ugu caalamisan amaba ugu fiican xulka qaranka Jarmalka ciyaartooyda dhalashadiisa haysta. Laakiin bishii May ee sanadkii hore ayaa Ozil waxa uu muran badan ka dhaliyey baraha bulshada kadib markii uu baahiyey sawiro uu la galay hogaamiyaha Turkiga tartankii koobka adduunka ee 2018-kii ka dhacay wadanka Ruushka. Ayaa waxaa wadanka Jarmalka oo Ozil uu markaasi matalayay loo filayay inuu yahay xulalka awooda inay qaadaan koobka adduunka, maadaama ay hayeen koobkii kasii horreeyay. Hase yeeshee wejigabax ayay kala kulmeen koobkaasi oo waxay ku hadheen heerka loo yaqaano guruubada. Waxay dhaliishaasi ay ciyaartoyda iyo weliba mas-uuliyiinta wadanka Jarmalku ay dusha ka saareen Mesut Özil iyo weliba xidiga kale isaguna dhalish ahaan kasoo jeeda wadanka Turkiga ee kooxda Manchester City ee la yidhaahdo Ilkay Gundogan. Labaduba waxay ku guuleysteen inay gaadhaan go-aan midaysan, waxaana iska casileen xulka qaranka Jarmalka. Guuldaradaasi foosha xun ayaa in badan lagu soo celceliyey in Ozil uu sabab u ahaa la kulanka uu la kulmay hogaamiyaha wadanka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan. Ugu dambeyntiina Mesut Özil oo mar ahaa boqorka baas caawinta amaba samaynta kubadaha la dhaliyay ee kooxaha Real Madrid iyo Arsenal ayaa qaab ciyaareedkii ugu liitay ku jiray sanadkan 2019 iyo 2018 horyaalka wadanka Ingiriiska uu ku matalaya kooxda Arsenal. Hase yeeshee waxaa imika uu iska reebay guud ahaan guuldarooyinkaasi, waxaana uu ku raaxaysanayaa munaasabadda arooska iyo toddobaadka miida. Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynaya war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadha. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinaya, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir ee Garowe. Intaan warkan kiisa xiga ku kulmi doono haddii Rabiidma, intaas iyo nabadgelyo.